Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mowduuceena maanta waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, arrimaha bulshada. Waxaan kusoo qaadanaynaa mowduuc xasaasi ah oo aad u khuseeya dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyaradu markay da-doodu gaarto 30 sano. In 30 sano la gaaro waxay dad badan u tahay guul weyn, balse waxaa jira kuwo da'daas gaara iyagoo weli aan waxba qabsanin, waxayna ku noqotaa cabsi iyo argagax. Waxaa jira dhalinyaro walwalka u dheeryahay in waxay ku haminayeen ay gaari waayeen, bulshadana ay ku dhaga hadlayso oo la weydiinayo wixii ay ku guuleysteen. Dhaqaalaha, guurka, nolosha guud iyo waxbarashada waa dhammaan arrimaha laga filayo dhalinyarada gaarta da'da 30-ka sano. Haddii arrintaas ay dhici waayaan, khubaradu waxay aaminsan yihiin in nusqaan ay ku jirto nolosha qofkaas, waxaana jira khaladaad soo dhacay oo aysan dareensanayn. Haddaba daawade, halkan waxaan kusoo bandhigaynaa qaar ka mid ah khaladaadkaas ay dhalin badan sameeyeen ayna ku gaareen 30 sano. Namber 1, waxay u maleeyaan in shaqo wanaagsan aysan haysanin. Taas weligeed ma dhaceyso. Way dhici kartaa inaad aragto dad noloshooda wanaagsan tahay kuna qanacsan shaqada ay hayaan, balse taas waxay ku kooban tahay filimaanta oo keliya. Sida xaqiiqada ah, waxaa jira xaqiiqo iyo malaawaal, haddaba ha ku kala soocnaadaan. Waxaa dhici karta in jiilashii inaga horeeyey ay xoogaa fahamsanaayeen arrintan iyo waddada loo maro, balse ogow in mar kasta inta ugu badan dadka guuleysta in noloshooda dhibta ah ay ka bilaabatay kadib 30 sano ama 40 sano markay gaareen. Haddaba dadka qaar markay da'daas gaaraan oo aysan weli wax ku filan haysanin, waxay la tahay in wax ka maqan yihiin ayna guuldareystaan. Arrintaas xaqiiqo ma ahan. Weli waxbaa kuu dhiman ee dib ha eegin, horay u soco. Inta badan dadka waxay ku jiraan barashada nolosha wixii ka horeeyey da'da 30-ka. Kadib ayay bilaabaan inay khibradooda u adeegsadaan horumarinta noloshooda. Inta lagu guda jiro da'da 20aadka, qof kasta wuxuu niyadda ku hayaa nolol qaarkeed dhalanteed ah, sida qaab nololeedka ee aad jeceshahay, nooca shaqada iyo ganacsiga aad hogaaminayso. Balse markaad 30 sano gaarto, dhammaan arrimahaas way isbedelayaan, waxaana imaanaya xaaladaha xaqiiqda ah, sababtoo ah waxaa kordhaya dareenka wanaagsan ee maskaxeed, wuxuuna qofka garanayaa waxa rasmiga ah ee anfacaya. Haddaba markaad 30 sano gaarto oo aad dareento inaad neceb tahay shaqada aad hayso, waxa ugu wanaagsan waa inaad isaga tagto, xitaa haddii mid kale aadan haynin. Waddo kale oo wanaagsan ayuu Alle kuu furi doonaa, insha Allah. Waxaad noqon doontaa qof faraxsan, guushana si degdeg ah oo fudud ayay kuugu imaanaysaa. 2, dadka iskaabulada ku gaara da'da 30-ka waxay cudurdaar ka dhigtaan in dadkii wanaagsanaa ay reero leeyihiin. Waa arrin ay ka siman yihiin ragga iyo dumarka gaaray 30-ka sano ee aan weli guursan. Waxay badankooda aaminsan yihiin inaysan helin qofkii dhabta ahaa ee nolosha ay la wadaagi lahaayeen. Qaarkoodna iyagoo ka baqaya inay 30-ka sano ku gaaraan iskaabulonimo ama single ayay nolosha la wadaagaan qof ay suurtagal tahay in aysan isu qalmin. Waxay ka baqayaan in keli ay ahaadaan. Taasi ma noqon karto sabab macquul ah oo qofka ku qaadi karto arrintaas, balse sida dhabta ah dadka badankooda waxay bilaabaan inay isku kalsoonaadaan oo ay is horumariyaan markay gaaraan 30 sano. Haddii aad iskaabulonimo ku gaarto 30 sano, micnaheedu ma aha in dhammaan dadkii fiicnaa lagaa kor qaaday. Arrinta in la xasuusto mudan waa in dadka wanaagsan iyo qofka kuu qalma ay suurtagal tahay inaad hesho mar kasta. Haddaba ha isdhihin ma helaysid qof wanaagsan. Dunida waxaa ku nool balaayiin qof, Mar kastana qof wanaagsan waad ka dhex helaysaa. Saddex, waxay aaminsan yihiin in wax cusub aysan bilaabi karin. Waa maskax fikir aad u xun arrintaas, sababtoo ah qofka marka uu 30 sano gaaro wuxuu ku xanibmayaa hal meel oo keliya, waxayna ka baqayaan meel cusub oo dhan. Waxay arrinta noocaas ah dhaawac xun ku noqonaysaa noloshooda. Waxayna garanayaan markay 40 dhaafaan inay dhibaato ku sugan yihiin. Mararka qaar waxay isgartaan xilli aan xaaladda waxba laga qaban karin. Haddaba shaqo ama wax kaleba ha ahaadaan, waa inaad mar kasta ku dhiiran karto in wax cusub aad bilowdo. Cabsida waxay qofka ka hor istaagaysaa horumarka iyo guusha. 30 sano jir waa dhalinyaro, marka adiga ha is xayirin. Xilli kasta oo noloshaada ka mid ah waad beddeli kartaa qaabka noloshaada, shaqadaada ama xitaa xirfadaada si aad u hesho guusha aad raadinayso. Taasna waxay kuu horseedaysaa farxad weyn, insha Allah.